Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweele aan uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkii mar ayaad ka daawataan telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Tabinta iyo diyaarinta waa anigoo Bashir Bashiir Cabdiya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Duniye Maxamed Carshaan oo ka tirsan bulshada rayidka. Muddo ku dhawaad 30 sano waxay ku jirtay arrimaha siyaasadda. Waxaan ka wareysan doonaa xiriirka ka dhexeeya haweenka iyo siyaasadda. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynaya Duniya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa ku dhowahay, waana soo dhaweynayaa barnaamijkan oo haweenka looga hadlayo iyo qiimaha loo yeelay oo in barnaamijka maalin dhan ama toddobaadkiiba mar laga siiyo waa wax aan soo dhaweynayn. Muddooyinkan badanna aan arkaynin, jaanisna noo ah oo aan hadba arrimaha socday iyo xaaladaheena, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, bulshada, dhaqaalaha, aan kaga hadalno. Marka aadaan usoo dhaweynaya, waana ku dhawahay barnaamijka, waxaana jeclahay mar kastaba inaan qeybtayda ka qaato.
Aada iyo aad aa kuu mahadcelinaya waqtiga ay noo soo hortay. Ugu horeyn, intaan wax kale u gudagelin, horta Duniye Maxamed Carshaan horta waa kuma?
Duniyo Maxamed Carshaan waa qof ka tirsan u ololeeyo haweenka iyo dhalinyarada iyo caruurta. Waa ururada bulshada ay ku jirtay, muddo dheeraan kusoo jiray. Markaygii hore waxaa ahaa macalin oo kama ag dheereen ardadii iyo dhalinyarada, kama baxeen ilaa iyo principal aan kasoo maamulan kasoo gaaray dugsi hoose dhexe. Waxbarashadeydii iyo kulli waxaan kusoo qaatay iyo barbaarinteydii magaalada Baydhabo. Marka intii dambe oo hadda burburkii dhacayna waxaan u xusul siibtay, maadaama aan ahaa waxbarashada ee dadkii bilaabayna ay ahaayeen dadkii waxbarashada ay bilaabeen arrimahan aada ogtahay been iyo waxbarasho dadkii ugu horreeyey waa la kala yaacay, professionadii ugu horreeyey oo wax isku aruuriyey inay ahaayeen koox bahda waxbarashada. Anna bahdaasaan ka tirsanaa.
Aada iyo aad. Intaas haddaan ugu gudubno, sidee haweenka siyaasadda ula falgalaan, maadaama sanado badan ay ku dhex jirta siyaasadda?
Horta waxaa waaye haweenka markii u horreysay waxay sanadihii burburkii markuu dhacay, sanadihii hore waxay ahaayeen afkii iyo gacantii isla raadinayeen. Waa ogtahay, waa la kala haaday ragga waxyaabo ay markii caruurtii lagu soo reebay oo raggii dagaalkii u xusul duubtay oo la kala qaxay, haweenku waxay noqdeen dadkii uun guriga raadinayay oo ilmihii kusoo haray. Ilmihii kusoo hareen, haweenkii siyaasadda inta badan waa ka maqnaayeen. Laakiin siyaasad dhisidda markay soo bilaabatay 20kii sano ugu dambeeyey, 2000 iyo wixii ka dambeeyey, haweenka siyaasadda way usoo xulsul jiibteen. Waayo waxay ogaadeen ama dowlad dhiska Soomaaliyaba haddii ay bulshadu, maadaama intii u badneed ay tahay, hadday meesha ka maqan yihiin in ay wax walba xadidan yihiin oo dhammaystirneen. Dowlad dhiskiyaa dhammaystiran, amnigaa dhammaystiran, siyaasaddiyaa dhammaystiran, waayo bulshada qaybtii ugu ballaarneed ayaa ka maqneed sanadahaas hore. Markii hato 60kii dowlad dhiska Soomaaliya laga soo bilaabo, way ku yaraayeen haweenka inta badan siyaasadda. Gadaal dambe waxa shar moodida kheyr kuu noqonaya burburka, waxaa laga yaabaaba in ay kusoo baraarugeen
inay siyaasadda soo galaan. Sanadahan dambe waxaa kusoo kordhay haweenka siyaasadda, sidaa ka dhawaajisay. Maxay kusoo kordhiyeen is leedahay, maadaama 20ka sano ugu dambeeyay ee haweenka siyaasadda aada ula falgaleen? Maxay kusoo kordhiyeen siyaasadda oo ka maqnaa?
Horta waxa waaye weli si fiican ulama falgalin. Marka annaga waxa waaye waa bilow siyaasadda. Marka u horeyso waxaa arkaysaa ilaa iyo 60kii in ay muxuu ahaan 68dii dowladdii u dambeysay dhaceysay, hal gabaraa isa soo sharaxday, waxaa weeri ahayd oo doorasho isa soo sharaxday. Ayadiina markii 6 bilood meesha dhex fadhiday ee raggii u tashteen, waxay dhaheen, "Naagtaa maxay naga dhex fadhinaysaa?" Sharci inta maxkamad loo cuskadaa laga saaray. Kacaankii aada ogeyday in 75 ayuu sameeyey golo dhexe, isagana hal Faadimo Cumar Xaashiyaa ku jirta. Marka haweenka horta waxayba soo koreen ama siyaasaddaba la jaan qaadeen burburkii iyo wixii markii burburka dhacay, oo weliba dowlad dhiskan dambe ee Carta kasoo bilowdo. Haweenka marka waxa waaye qof gu kaa weynaa layidhi, il gurxeed kaa weyn. Ragga maadaama ay siyaasadda ay weligoodba ku noolaan jireen, haweenkii soo galay marka magacyo badanaa loo bixiyey, waxaa jidgooyooyin badan ayaa loo dhigay, wax badanna way kusoo kordhiyeen siyaasadda. Laakiin waxaa moodaa.
Inaan laga faa'iidaysanin, inay ka faa'iidaysanin ku dhex jirkii ay ku jireen, sababta weli waaye aragnimadiyaa ka dhiman. Qaabka ay kusoo gelayaan waa qaab daciif ah.
In marka awood kuma soo galaan.
Ma soo galaan. Waxaa arkaysaa doorashooyinka marka la qabanayo oo kaleeto, hadda markii ugu fiicneed waxay ahayd markay 24% heleen. 24%-tii soo gashay 80 ayay ku ahaayeen labada fadhi, labada baarlamaan, labada seat ee baarlamaanada. Haddana hal ajando haween leeyahay ma ay meel marsanin. Taas ayaa ku caddaynayso in ay macnaha waxba ma tarayso tiro haddaanay tayo lahayn. Ha marka haweenka problemada haysta waxaa waaye weli waanay ku baraarugsaneen siyaasadihii markay soo gelayaan horena. Dhibaatada ka haysata waxaa waaye isteedyadii waxaa maamulayo ama doorashooyinkii dadbanaa oon arkaynay. Inta badan doorashooyinkii Soomaaliya kasoo dhacay waxay ahaayeen lix dowladooda kusoo dhismay, saddex kumeel gaar iyo saddex dowlad rasmi ah. Saddexda kumeel gaarka ahayd booskuma ay lahayn. Waxaa wax keensanayay ee dadka soo magacaabanaya waxay ahaayeen intii hogaami kooxeedyadii iyo dadkii wax dilay, ayagaa wax soo magacaabanaya. Haddii la dhaho Carte, haddii la dhaho Imbigati, haddii la dhaho tii muxuu ahaan ARS iyo ku midoobayeen Cabdullaahi Yuusuf ee Jabuuti, waxay ahaayeen yaa wax dilay. Tii dambe ee timidna waxay noqdeen saddexdii dowladooda dambe waxaa dhisanayay wax la dhaho saxiixayaal. Saxiixayaashii kuma jiraan iyagii, hal haweene kuma jirto, toddoba nin waay. Hadda kii u dambeeyay NCC aa la sameeyey, soo maaha? NCC hal gabar maa ka aragtaa? Waa maya. Waa madaxweyne, ra'iisul wasaare, shan ama lix maamul dad matalayo ama gobolka Banaadir ku dirtid, hal gabar kuma jirto. Marka siyaasadda haddii meeshii go'aanka lagu gaarayaba aadan joogin, siyaasaddan ku jiraa oo af ah waxba ma tarayso. Qofkii kuu soo galo oo baarlamaankii kuu soo galona, haddii uusan marba tayadii lahayn ama ku baraarugsaneyn, uu ku baraarugsan yahay hebelaa ku keenay ama reer hebelaa ku keenay, dumar ahaan uguma jiro. Marka qofkii bannaankuu ka taagan yahay.
Aad iyo aad. Sanadka hadda ugu dambeeyay dowladdan hadda halka sano taagan ama halka sano aas-aasan, door noocee ay haweenka qaateen, maadaama Sacdiyo hadda aa ognahay booska ay ka joogto oo haween ah?
Waxaan ognahay problemka ka jiro oo Sacdiyo ma meelo badan ay horta ka soo baxeen oo guddoonka soo galeen isteedyada naftirkeeda. Waxaa waaye Baydhabo oo kaleeto guddoomiyaha labaad ay noqdeen, Galmudug oo kale ka labaad ay noqdeen. Yacni Hirshabeelle gabadhii qaybtan qaybta kasii horeysay Canabaa soo gashay guddoonka. Waxaasoo dhan way soo galeen. Hadda Sacdiyaa soo gashay, laakiin waxaa meesha muhiimadda ay tahay garab ma haysataa waay. Garab ma haysato, dhaqaalo ma haysato, garab ma haysato. Kuwa iyada kula tirsan baarlamaanka cod haddii la dhaho ma siinayaan, sababtoo ah waa og tahay Fawziya aa isa soo sharaxday doorashadii ugu dambeysay, halkeeda coday heshay. Waxaa ka hor kumeelgaarka waxaa isa soo sharaxday Caashe Cabdalle, halkeeda coday heshay. Meeshaas maxaa ku caddaynaya? Haweenka ayaga naftirkooda ayaan iskaalmeyneynin, sababtoo ah marka horeba codkeeda ninaa ku tashanaya oo keensaday. Ha marka ayada codkii maba lahan. Midda kale, nimankan dowlada caawiyo markay soo gelayaan, waxaad maqashaa ay yihiin mulkiilaha dowladda, soo maha? Milkiilayaashaba kuma jiraan haweenka. Dowladaha wax caawinaya reer galbeedka haweenka soo gala soo gala leh ma fangareeyaan haweenka, raggay fangareeyaan. Marka meeshaas waxaa ku cad waxa waay geesi tollo waaye waay gabdhaha. Way soo baraarugeen ayaga. Sotan kuu sheegayba oon ku iri 80 cod, iyagoo 80 haysto ayay hal ajando oo haween ah ayna baarlamaanka keenin. Ayagoo baarlamaankii dhex fadhiya waxaa laga saxiixay ninka hadduu dhinto in wiilkiisi bedeli karaan, gabadha hadday dhimato inaan bedeli karin ilmaheeda. Waa ayagaa ansixiyey, waana nagu xaday dheheen markaan aan isay ku dhacday. Marka waxa waaye problemka waxa waaye meesha oo siyaasaddii lagaga aqoon badan yahay, oo siyaasadda naftirkeeda barashay u baahan tahay, lobbinay u baahan tahay. Lobbinka waa lagaga badiyaa, aqoontii waa lagaga badiyaa, dhaqaalihii ma haystaan, ayagiina ma israbaan.
Marka horena sifo waxay ku imaanayaanba oo ah codka anigaa isiinaysaa oo ninka keenaya go'aan gaaridiiba ma joogaan, kuma jiraan.
Markuu xildhibaan ka dhigayo waa
Markaas qof asaa ku tashanaya.
Waa heshiis lagu soo galo waa.
Heshiis lagu soo gala waay. Marka asay ku daba feeshan tahay.
Marka sidee looga bixi karaa in xildhibaan ay ku noqoto in madaxweyne cod ay siiso, heshiis lagula soo galo asleeda?
Waxay ku noqon kartaa axsaabta. Axsaabta marka la suubiyo, xisbiga kow marka la dhisaayaba waxay dhihi karaan ani intaasoo coday haystaan, codadkii ay haystaan. Suuqyada haddaad tagto waxa fadhiya waa arkaysaa, iskuullada haddaad tagtid waa arkaysaa. Marka waxay dhihi karaan xisbigan membershipka ilaa haddana waxaa la yidhi waa inay xirnaado, axsaab xiran. Hadda jaaniskooda ugu weynaa waay. Axsaabtan hadda la sameynayo waa in ay dhahaan hay xisbi walba inay la gorgortamaan, Gudoomiyaha haween xisbi waxaaba kasii horeeya sharciyadda axsaabta ku dhismayso inay ka gaashaantaan oy dhahaan haddii guddoomiyuhu nin noqdo, gabadhu waa inay ku-xigeen noqoto, saddexda membera u horeyso waa inay gabar noqoto, saddexda ku xigta waa inay gabar ku jirto.
heshiis la galaan.
Saasay ku heli karaan awood. Markaas qof xisbi ku imaaday shacab soo doortay waa ha cidna ogama baahna. Marka codkayga isi iyo ma jirto. Laakiin hadday marna isgarabsanin oo ajandaha ay meesha ku fadhido ayna ogeen inay haween u fadhido, waxa waa hal bacaad lagu lisa waay, waxba kama soconayaan. Laakiin annaga naftirkeenna, ururadeenna, waxaa loo baahan yahay in aan u howlgalno saan u tababari lahayn oo ugu dhoweyn lahayn siyaasadda iyo waayo aragnimada aan u qabno inaan la wadaagno ha oo capacitygooda hala dhiso.
Aad iyo aad. Haddii aan su-aasha saddexaad ku weydiiyo, qoondada ilaa intay haysataan, waxaa la yidhaha 30% waxbaa la isdhexgelgeli.
Qoondada waxaa waay hadda dib u eegista dastuurkaa socdo, waa jaanis aada u weyn waaye. Marka hadda waxaa jiray shirar oo maalmahan oo dhan aan wadnay oo ah inaan wax ku darsano qoondadaas. Qodobo ka mid ahaa ku jiro oo aan kusoo darnay. Waxaa arkaysaa 30kii marka aan hadalnay 30ka waxaa loo arkay, waxaa la yidhi doorasho qof iyo codaa la aadayaaye, maxaa 30ka uga baahantihiin oo ood ugu qoranaysin? Soo qalad ma aha, soo xadgudub ma aha? Waxyaabahaasay naga badiyeen ragga. Waayo aragnimaan usoo yeelanay. Waa aragtay Garowe 1, Garowe 2, hadda tii u dambeysay 30ka nasiiya iyo barye iyo noqotay iyo category inaan sameynay iyo wixii oo dhan way socon waayeen. Waxaa arkay garaafka markuu kor u kacba inuu hoos usoo dhacay. Mar waxay tageen, waxay ahaayeen Imbigati, waxay Carto waxay ka soo heleen 25, Imbigati waxay heleen 23, jaallabaa dhacday. Imbigati kasoo tag, markii Jabuuti la tago 550kii lixay tageen koontada, ha hoos dhacay. 12kii waxay tageen 14%. Waa laga soo tegey. 16kii waxay tageen 24, meeshii ugu sarreysay ahayd, ugu fiicneed. Hadda hoosay usoo dhaceen haddana. Waxaas waxaa keenayso waxba kama barana casharadii horeeto, wax kama ay soo baranin. Hadda waa 19.5 ay hadda marayaan. Marka waxaa la rabaa casharada hore iyo wixii kugu soo dhacay inaad wax ka barato. Maalin kastaba in god lagaa qaniino problemkeeda leh.
Taas ma la dhihi karaa haweenka siyaasadda ku jira ayaga qudhooda inuusan ka dhexeynin falgal ama heshiis ama iska warheyn badan? Haddii intaas ay ka dhexeynayd, intaasba ma dhici lahayn.
Hay, waaba kuu sheegay, waxaan ku iri isku xirkooda oo aada u liito, aqoontooda micnaha siyaasadeed. Gabdha aqoon-yahanna waa ku jiraan, laakiin aqoontii dhinaca siyaasadda ayaa ay ka hooseeyaan. Waxay kaloo ka hooseeyaan fankii wuu ciilayaa oo dhaqaalihii ma haystaan. Midda kale waxa waaye hadda ka hor jaanis ma ay u helino. Waa tan kuu sheegay, meesha go'aanka lagu gaarayo saxiixayaalaa lahaa, iyaga ma lahayn. Laakiin hadda haddii shacabka la aadayo, waxaan leeyahay jaanis fiican ay haystaan iyo axsaabta iyo shacabka haddii la aadayo, jaaniska ugu fiican oo ay heli karaan waaye, ha ka heli karaan. Laakiin mar kasto waa inay isku xirnaan jirto.
Haweenka waxaa la yidhaha lafdhabarta bulshada waaye, haddana siyaasaddii oo horumar badan lagama sameynin. Haddii laisku dayo ama horumar la sameeyo, ma la is dhihi karaa nabadda dalka way qeyban ka qaadan karaan?
Waa la dhihi karaa. Haweenka horta lafdhabarkii waaye. Haddaba horumarka Inta yaree nabadaha la haysto ayagaa soo ifiyey. Marka runta loo kaco, fiir Somaliland waxay ku faanayso, waxa isu keena ragga gogasha maalgelinayay, dahabkoodii iyo doolarkooda u gaday gabdhay ahaayeen. So Puntland hadda saas loogu faanayo, gabdhihii isu keenay waxay waa muxuu ahaan gabdhaha oo gabdhay ahaay, gabdhaha bulshada rayidkay ahaayeen, siibo okay, waaway ahaayeen, kuwaasna nagaaday ahaayeen. Kuwaan inta sidoo kaleeto waxa waaye mar kasta oo dhiil la dhacdo ama dhib dhaco, waxa isu keeno ama isu soo jijiido gabdho waaye oo dowladnimada dhiska. Haye, waxa dhaqaalihii iyo ilmaha wax baraayo waa aragtid, jaad ha la fadhido, ha baati ha gado, yaanyo ha gado, waxa waaye waxa ku mashquulsan bulshada inteeda badan ayaga waaye. Haddii ayaga laga tago ama siyaasadda laga xigsado, wax walba waxay noqonayaan wax xadidan, limited, lama gaara nabadda la sheegaya, lama gaara dowladnimada, sababto resourcekii ugu weynaa 62% ahaa aba kaa maqan. Marka waxa waaye adiga ha bar jeexaagiyaaba maqanba, marka see u dhamaystirmaysaa dowladnimadaba? Ma dhamaystirmaysa hadday gabdhihii ka maqan yihiin meesha.
Marka waa muhiim in doorkooda la siiyo, si cad loo siiyo.
Doorkooda waa in la qofku siinayo male. Siyaasadda waa inaad u dagaalantaa, waa inaad jid dheer u martaa, gabar gaaban iyo ku dheer inaad ugu fadhiisata waay. Laakiin waxaa waajib ah inay wixii ay soo mareen ka fikiraan, waa inay isgarabsadaan. Gabar waxay wax ku tahay gabadha kale inay wax siiso, ay wax u
Waxaana tusaale loo yahay gabdhaha hadda soo kacayo. Waxaa u ah haweenka horeeyo, adigaa ku jirto siyaasadana ku jira. Gabdho yaroo hadda waxaa jiraan in siyaasadda ay soo galaan rabaan. Sooma wanaagsaneen in dadkii ka horeeyay dhaqan wanaagsan ay jideeyaan, sida hadda maasha Allah uu isbeddel ku imaaday, haweenka siyaasadda uga muuqdaan 20 sano kadib, in si ay sii kordhiyaan sida gabdhaha hadda wax baranaya ee yaryar ee soo kacayo ee au noqotaan wado?
Haa, haddaba wadaa u jeexayna. Waxaan kuu sheegay dib u eegista waxaan ugu daraynaa markii 30-kii laga qayliyaan, waxaan hadda ku daraynaa qodob ah: jinsina yuusan ka badanin 70, yuuna ka yaraanin 30. 30-kaas marka waxaan rabnaa positive discrimination aa la dhahaa, wadamadan dariskeena ah way ku jiraan. Marka waxaan rabnaa gabdhahaas yaryar 30-kaas inay ku imaadaan, ama magacaabad ha ku imaadaan ama in la dhaho gabar keliya u tartamayso. Ya koontadaas waxaa ugu dagaalamayno oo intaas u wadno oo hadba weji oo ku soconaysa aan u dhexgelin, ha loo dhexgeliyo aan u leenahay dastuurka, waxa waaye gabdhahaas yaryar inaan jid u filno. Gabdhaha yar wax badan ay hadda heli karaan. Shalay maba ay arkaynin gabar guddoomiye noqoto, shalay ma ay arkaynin gabar wasiir arrimo dibadeed noqoto, shalay ma arkaynin gabar ra'iisul wasaare ku-xigeen noqoto. Hadda processkaas oo dhan way arkaan gabdhihii. Marka hamigooda ha wax fudeed kuma imaanin hamigooda. Hadda haddaa aragto berigii aan kalaasyada geli jiray oo iskoolka tegi jiray, siyaasad iyo markaan ka hadlaayo FGM iyo waxaas aan ka hadlaayo, marada saasay dhihi jireen, ma hadli jirin. Iyagoo jaamacadaha fadhiya way xishoon jireen. Haddana waa aragtay idaacadaha iyo meel walbo inay ka hadlaayaan oo xaqooda ay u hadlaayaan. Marka waa intaasoo looga sii dhawaado bes, intaasoo looga sii dhawaado.
Aada iyo aad. Bulshada markaa ku dhex jirtaan idinku siyaasiyiin oo haween ah, maxaa dareentaan ama maxay idinku?
Horta waa siyaasi, aniga siyaasi ma ihi. Intaasoo dowladda lasoo dhisayay goob joogan ka ah.
Yacni haweenka siyaasadda ku jiro.
Yacni Siyaasadda waxa annaga waxaan nahay haweenka arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada saa ugu jirnay, iskoolaadka usoo dhisaynay oon caruurta u waxaynaynay oo aan ugu dadaalaynay MCH-yada iyo aan dhinacaasaa u xaglinaynay 20-kii sano ama 15-tii sano hore. 20-kan sano dambe waxaan aragnay waxaan aan ku howlanahay ama iskool dhisidii ama caafimaadkii inay waxba ka soconaynin haddaan siyaasaddiina noogu jirin. Marka siyaasiyiin ma nihin, laakiin waxaan ogaanay meeshana naga haystaba inay tahay meesha go'aan gaaridda. Haddaan meeshaas gelin, tanna qof u doodayo ma helayso.
Okay, idinkoo halkaas ku jira, bulshada maxaa ka dareentaan?
Annaga bulshada waxaan ka dareennaa oo bulshada Soomaaliyeed dhaqan soo jireen oo adagay qabaan oon haweenka soo dhaweyneyn. Waxaa waaye psychologically haweenka naftirkoodii ayaa iyaga qaarkood waxaa ka hor imaanaya xuquuqdooda oo waxaa la dhexal siiyey. Waa aragtay mahmaahooyinka Naag golo ka hadasho waa gablantaa camal, wax ma dhashoo kaleeto. Iyo reer marey u talisa marug maarugay noqdaan. Aalta Jubbada aan ka imaaday aniga waxay dhahaan 50 deerti, 50 hoo deerti kirley dhimanta, sida dameerka in kir loo uleeyo. Marka dhaqan saas ahaan kusoo jirnay, dhaqankaas bedelidiisa mudday qaadanaysaa. Iskama imaanayso wax. Laakiin waxa problemka aan qabnaa waxay tahay dhaqankaas sidee looga gudbaa? Dhaqanka xun waa, dhaqanka fiican waa qaadanayna, laakiin kan xun sidee looga gudbaa waa.
Bulshada weli ku guda jirnaa in haween ay hogaanka qayb ka noqdaan, ay bulshadii hagaan, caruurtii hagaan, taas guryaha lagu yaqaanay, laakiin hadda in siyaasadda ay soo dhex galaan, ay hagaan, maxay bulshada uga dhigan tahay? Dhaqankaasi adag maxaa lagu bedeli karaa ay uga dhigan tahay?
Dhaqankaas ma adka, waana la bedeli karaa. Waxaa lagu bedeli karaa markii burburka dhacay inta urur ee bulsho rayid oo dhisantay oo hadda aan kuusoo sheegay, ama Nagaad, Waawo, Kogwo, wax iida, ma ururada soo dhismay oo dhan haweenaa hogaaminaya. Haddii samafalkii ay sidaas u hogaaminayaan, maxaa diidaya haddii raggii ay heshiin waayeen 30 sano iyo dheeraad in ayagii loo dhiibo oo lagu dayo? Ilaa bulshadii ay ka mid yihiin. Gabadhan wax loo baray bulshadii Ilaahay u keenay waxa waa inay qayb ka noqoto oo ay hogaamiso. Marka problemka jira waxa waaye dhaqankan xunaa diidaya maayane, gabdhaha wax hadday hogaamiyaan wax badanaa isbedeli lahaa, waayo waa ka naxariis badan yihiin. Marka hooyo waaye, wax badan oo ay xeerinaysa ay og tahay sida ay wax u dhacayaan, hata uma dhacayaan siday u naxariis daran yihiin ragga qaarkiis. Rag oo dhan ma aha, rag waxaa jira haweenka wax u ogol iyo rag meel adag ka taagan. Marka ragga la iskuma dari karo, isku mid ma aha. Rag badan oo u doodaa jiro oo champion ah oo dumarka xaggiisa ku weyn tahay oo
Haddana waxaa la yiraahdaa wiilasha ama ragga way hooyo jecel yihiin.
Waa hooyo jecel yihiin. Waxaa loo dhahay waxa waaye waxay og yihiin arrinta ay iyaga rabaan habartay dhex marsadaan, odaga ay ka rabaan. U fiirso aabbaha wiilka, waxa waaye aabbaha direct ma u abbaari karo markuu dan leeyahay, dan weyn oo mustaqbalkiisa hato markuu rabo wuxuu u dhex marinaa hooyada. Maxaa keenaya? Naxariista iyo reerkiiba saasay u hogaamisaaye. Maxaa loogu diidaa siyaasaddii marka?
In loo diida ma aha.
Ma aha, waa inay qayb ka noqota. Ma lihin ayaga keliya ha noqdaan, laakiin maadaama bulshadii qayb ka mid oo ballaaran ay yihiin, qayb ha laga siiyo hogaamintii. Horta waaba la is arkay, ragga waaba la arkay, bal markaan dumarka ha lagu dayo.
Hadda waxaa ka mid tahay bulshada rayidka. Sidee ugu adeegtaan haweenka ama ula shaqeysaan waxyaabaha haweenka quseeya?
Siyaabo badan oon ugu waxaynaa, ugu adeegnaa. Annaga naftirkeena ururka, aniga ururkayga oo kale, Somali Women Education Center, wuxuu ka shaqeeyaa xagga waxbarashada, iyo ururo kale caafimaad ay ka shaqeeyaan, ururo kale waxay ka shaqeeyaan siyaasadda iyo woman sidii power loogu yeeli lahaa haweenka, ururo waxay ka shaqeeyaan xadgudubyada dhaca, kuwo waxay ka shaqeeyaan legally sidii ugu heli lahaayeen. Marka isku daaqado ma aha. Marka kaygoo kale markaan kusoo qaado waxbarashadoo kaleeto, waxa waaye si waxbarasho oo loo helo free education for all, haween keliya ma ahee, laakiin danta ummadday ku jirtaa, danta haweenkana. Macnaha dadka sida ilaa dugsi sare ama dugsi dhexe heerkay ahaataba in laga constitutional laga dhigo in qofku uu waxbarasho helo oo dowladda ay bixinayso waxbarashadiisa.
Ama haween ha ahaado ama
ama rag ha ahaado. Sababta waxaa waaye dhallinyaradoo dhan, waxa waaye bulshadaas dhallinyarada ku jirta haddaan la jihayn, wax la barin oon la jihayn, ayagana way isburburinayaan. Hadday ayaga burburaanna ummaddii way burburaysaa.
Si gaar ah haweenka xooga ma u saartaan waxbarashadooda? Waa wada ognaa wiilasha inta badan waxbarashada aadaa la dhahaa, laakiin gabdhaha
Opportunity way kala yihiin.
Gabdhaha la dhahaa aqoontiina jikaa u dambeyso.
U dambeyso. Waxa taas waa ka fikirnaa, waxyaabo badan aan ka qabanay. Waxaan sameynaa mararkaadu hay'adaha lacag aan konturaadyo la galnaa. Waxaan dhahnaa, muxuu ahaa, food for education oo kale aan soo qaadanaynaa. Food for education marka waxaan ku barnaa gabdhaha ganacsatada yaryar literacy iyo numeracy, si wax akhris qorist loo baro. Waxaan iskoolaadan ku furnaa iskoolaadkaas. Marka gabdhaha keliya u furaynaa, saa wiilkii waa laga bixinayaa mugsoonta. Marka waxa waaye ayadoo discrimination tahay, haddana gabdhihii ayaan waxaynaa.
Vocational training markay tahay gabdhaha oo kaleeto, maxaa la harqaanka iyo horta saasay ahaan jirta. Hadda waxaas ma jiraan. Waxaa waaye mutneel dhigga waa barnaa, waa iskugu darnaa. Horta waxay ahayd cilaansaar iyo waxaasaa la barayay, shaqo gaar ah. Hadda laakiin shaqooyinka aad adkaa oo wiilasha la barayay, skillskiyaa la baraya. Marka ha berri ay wax ugu qabsadaan, waayo shaqada dadka u kala takoormayaan, qofka qofna ma qaban weynayo shaqada.
Gabadha shaqo kasta inay qaban kartaa.
Waa qaban kartaa, wayna kaga weliba daacadsan yihiin, waana kaga firfircoon yihiin. Hadda waayahan haddii la arka gabadha, haddii jaanis la siiyo, si fiicanay wax u baranaysa.
Ragga waxay dhahaan haweenku way naga maskax badan yihiin, waxyaabo badan ay isku qabanayaan, ayagoo cunugi haaya, midkan kala soo qabanayo, jikadii walaaqaayo, alaabtii dhaqaayo.
Waa kugu wax badsanaya, laakiin lagama yeelo.
Waa isku midaa leedahay.
Isku mid waaye, 9 bilooda ku dhashay. Waxa waaye gabadhii haddii adigii hooyada ahaa guriga ku abuse garayso oo tiraahd "Na cuntada usoo kari, dharka u dhaq," oo aadan simin. Waa in horta guriga laga soo bilaabaa sinaanshaha ay xuquuqda u siman yihiin. Waa sameynaa wacyigelintaasaan sameynaa oo waxaan u qabanaa qoysaska u qabanaa, waxaan u sameynaa gabdhaha oo xadgudubka kusoo dhaca, waxaan u sameynaa wax la dhaho ka hortag oo 72 kit aan haysanaa, UNICEF bixiso, 72 saacadood si aanay u qaadin cudurrada la isqaadsiiyo sida HIV iyo si aysan u qaadin. 72 saacadood ka hor haddaa keento gabadhii, wacyigelintaasna waa sameynaa. Waa isbitaallo oo transfer ah u geynaa jirto oo lagu dhayo gabdhaha. Waxaa jira, waxaan u sameynaa counseling aan u sameynaa si maskixiyanay gabadhii wax u noqonaysaa oo haa loogu soo celiyo bulshada. Bulshada naftirkeeda waxaan barnaa in ninkan la ceebeeyo meeshii gabadha laga ceebeyn lahaa. Bulshada naftirkeeda gabadhii waxay leeyihin waa taa tii la kufsaday, shan ninaa isku tagay, shantii nin iyo ninkiina waa iska xaragoonaya. Haa, marka taa waxaasoo dhan waxaan wacyigelinta waa la wadaa, mar horaa lasoo bilaabay waa.
Gabdhaha waxaa dhacda mararka qaar in kufsigaasi ama oolaad ay ka dhaxlaan ama inta waxyaabahaas lagu sameeyo, kuwaas ma?
Waa jiraan oo kuwa owlaad ka dhaxlo oo aabba la-aan ah, kuwa waxay ka dhaxlaan, maxaa la dhahayay, cudurkan cudurrada HIV ka qaado, kuwa waali ka qaado oo waasho, kuwa waxay tahay, maxaa la dhahay, physical isku furan oo isku furma ka qaado. Meelihii aan gargaar aan protection uga raadin karna ayaan uga raadinaa.
Waa la dadaashaa.
Waa la dadaalnaa intii tabartayada. Kuwa sharciga ogol sharciga waa la raacnaa, kuwa aan sharciga diidaya jirta oo dhahay ceebtii waaba igu dhacday, sharci ha geenina. Kuwa haa ku ad adag oo ayagana ogol inay tagaan. Marka intaba wayna soo maraan.
Dhaqanka halkee ka gashaan markaas oo ahaa in gabadha markii la kufsado guriga joog la dhaho?
Maya, kuwa dhaqanka dhaqanaa jiro, kuwa waxay ku dhahayaan hata waa soo heshiinay gabadhii in lagu daro ninkii. Haa, waxaas wacyigelintan ku wadnaa. Annaga ma xoogi karno bulshadii, qasabna wax ma ku ogoleysiin karno. Intay maxkamaddii la tagnay oo lagu soo ogaaday oo lagu soo xaqiijiyey, ama maxkamaddii soo celinaysaa intay heshiis geystaan. Marka annaga waxba kama qaban karno taasoo kaleeto. Wacyigelin leen samayn karnaa ummaddii inay saas waxaa sameynaa. Wacyigelinaan sameynaa, idaacadahan kasii deynaa, heesaan sameynaa, daraamisaan sameynaa, dhibaatooyinka dhacaya iyo qaabkay u dhacayaan oo laga soo daayay. Marmar discussionaan galnaa oo idaacadaha ah oo toos ay dadka noo wareysanayaan su-aalaha. Waxyaabahaas oo dhan waa sameynaa.
Waa ka taxadartiin. Sidoo kale waxaa jiraan gabdho muqaadaraad isticmaalo oo beledka ku jiro, kuwaas ayagan ma wacyigelin ma u samaysaa?
Hadda waaba batay, alamtarow dhaafe. Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay waxaas annaga waa ka hadal, wacyigelin keliya wax kama tari karto. Dowladda inay adee waxaa la rabaa xoogga saarto. Horta dowladda hadda waa soo bilaabeen, waxay unit ay u sameeyeen oo muqaadareedka ahaa weli, laakiin saas branch qeybo ma u yeelanin. Laakiin hadda unitku waa la bilaabay. Laakiin daraagiskan nimanka keenayo ee maalin walba la leeyahay containeraa la qabtay, kanaa la qabtay, ninkii keenayna aan la sheegaynin, taasaa dhibaato nagu hayso. Ha, dowladdana ogyihiin problemka aan hadda cod dheer ku sheegayno oo aan rabno inaan u qarino oo dowladda aan kala hadalno. Waxa waaye war maalin walba waxaa la qabtay
Container la qabtay.
Containeraa la qabtay, laba container. Waxay soo bilaabatay 10 sano ka hor, sidaasaa loo sheegaya. Haddana airportka iyo dekedii ka soo degayeen.
Wixii keenay ilaa waxaan viral wax ku imaaday kulli waa la ogyahay, waana la yaqaanaa, ha waa la canshuuraaba qaarkood, ha hoteelaa lagu gadaa, waa la yaqaanaa, hoteelaa gabdhihii lagu gadaa oo nooc walba leh. Marka waxaas dowladda, awood dowladeed iyo shacabka oo iskaashado ayaa lagu qaban karaa, laakiin far keligii fool ma dhaqdo.
Bulshada rayidka laakiin kama gaabin.
Ma ka gaabin, anaga waa ka hadalnaa. Mar waxaa jirtay inta kasii darneed oo ciidamadan dib kor laga keenay ee gabdhaha baahida, maadaama faqrinimo jirto, baahi jirto, ay wax bixin jireen, ay bixin jireen. Waa ka qaylina, waxaan nidhi nimankan wax bixinta waxba uga hooseeya dadkan. Ha waxa markay bixinayan meelahay gashan jireen. Waa ka qaylina, waa la joojiyey. Raashin iyo waxbay qaybin jireen, ha daaway bixin jireen, daday daweyn jireen. Xalana koonihiisa meesha kale meelo badan ay wax oo health postyaal ay sameeyeen. Health postyaal society gabdhaha waa lagu faraxumeyn jiray, waa lagu waxi jiray. Waa ka qaylinay, waa la joojiyey, waa la joojiyey. Waxaa la yidhi idinkaa qaybinina, u dhiiba hay'ado ama MCH geeya, wixii aa keenteen iska dhiiba, dadkii ku shaqo lahaa u dhiiba, u dhiiba. Ha marka xoogaa annaga ma aamusno, laakiin dowlad inay dhisanto annaga go-an, kor uma qaylin karno. Dowladdiina waxaad moodaa inay ilbaabadii xiratay oo la tashigii dadweynaha ayna u baahneenba. Tub kastoo timaado, haa, tub kastoo timaado waxaa umalaysaa arrimo bulsho oo ayada u gaara inay samaysanayso. Ay ku leedahay ururadii bulshada way joogaan, dad aadan aqoon wejiyadooda oo nacamleeyayaal ah. Marka qofkii runta u sheegi lahaa oo dhihi lahaa war waxaan sidaan iyo sidaanay yihiin, meesha maba lahanba ma laha. Hadda alxamdulilah labadan beri waxaan arkaynaa dood ay furaayaan iyo si doontaba ha noqoto, haddii bulshaha madaxweynihii oo dadkii soo dhex fadhiisanayo, wax kastaba ha atee waa bilow fiican. Bilow fiican waa mar waa intaasoo looga sii dhowaado, loo sii badiyo, ha loo badiyo, ha oo shacabka lasoo dhex galo. Ha shacabka in lasoo dhex galo, wax la weydiiyo, ayaga naftirkooda wax ka qarsoonaayeen maqlaayaan. Laakiin haddii inta systemka kula jirta le u tagaan, wax wanaag le u sheegaan, wix meesha ka qaloocanayaan ay u sheegin, waxa isku dumaysa, dimuqraasiya lama heli karo.
Aada iyo aad. Si gaara haweenka barakacayaasha ah ilgooni ma u leedihiin oo ma ka warhaysaan?
Waxaan ka shaqeynaba waxaas waa hooyo. Xilliyada xilli kasto horta waa xilli ugu daran. Roob yar, xagaayo yar markay da'do subaxii, haddaa hal xero tagto, adiga dhan damiirkaaga maku siinayo inaad wax cunto ama aada noolaataba. Waxa waaye waxaad arkaysaa inaad dembi ku jirtid xag Ilaahay iyo xag bini aadamnimoba. Waxaa arkaysaa wax ay haystaan male, wax yaray keensadaan, ayaga naftirkooda isuma roona. Raggii ha waxaa lagu leeyahay tan naagta xalay ninkeediyaa dilay, muxuu ku dilay? Wixii yaraaya soo tuugsatay ama dhar ay maanta soo dhaqday ayuu leeyahay keen jaadaan ku cunaya. Dhibaatooyinka ka jiro ma malayn kartid. Kufsiga ayagu u badan yahay oo ku dhaca. Ilmihii wax ma u baranayaan, ilmihii naftirkooda way dayacan yihiin. Subaxii ilbaabadii intay kusoo xiraan ay magaaladii kasoo aadayaan, qaar waa gubanayaan, ha tuugsi iyo dhardhaqid iyo waxaas shaqooyin iyo xamaal oo bakaaraha iyo waxaasay soo aadayaan. Mararka qaarkood jidkii xirmaya oo waxaa leeyahay waa la xiray maanta 2 beri, 3 beri, waxay cunayaan male. Marka horta meeshaa nanaga haystaba oo inkaarahaba nooga dhacayaan oon la istaagi weynaba waa dadkaas soo barakacay. Marka dadkaas waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay, dadkaas deegaanay leeyihiin barwaaqo ah waxay deegaanadooda in nolol laga dhiso. Noloshii dhanaa magaalada kusoo aruurtay. Waxaan hay'adaha la leeyahay ee lacagta yar u tuuraayana la joojiyo. Oo maxaa dadkii waxay ka dhigeen shaqalaawayaal, maagamuday ka dhigeen, ha shaqaysan jireen waay. Marka dadkan wadankeena waa barwaaqo, hal farsamo ha la baro, farsamadu ku kalluumaysan lahaa, tuu beeraha ku tabcan lahaa, beerihii iyo kalluunkiina meeshiisii xoogga hala saaro, meeshiisi sidii loo nabadeyn lahaa, nololna looga abuuri lahaa. Magaalo dad ma wada deeqdo.
Barkaca u yaraan lahaa, shaqooyin heli lahaa.
Wuu yaraan lahaa. Dib u dejinaa loo sameyn lahaa. Haye ceelala loo qodi lahaa, Waxbarashaa loo geyn lahaa, caafimaada loo geyn. Meeshii nolol male haddayna la noqon naftirkooda, meeshii ma yaalla, biyo ma haystaan, iskool ma haystaan, caafimaad ma haystaan, maxay ku noqonayaan marka? Waa inay derbiyada kulaalaan oo bahalkii oo barakacayaal ah oo looma ooyaan la dhaho.
Marka waxbarasho ma u geysaan hadda meelaha barakacyaasha?
Waxaa waxbarasho sii fogaanaysa maaha. Waa geynaa, iskoolo yaryaraan ka dhisnaa qaarkood, waxaa isbitaalla hel boostiyaalan ka dhisnaa oo cunugu markaa habeenkaas ku shubma iyo nursing aan geynaa. Ha, wax yar oo adiga inta isbitaalka cunug kasoo gaaraya ah. Waxaan u tababarnaa umuliso dhaqameed aan u tababarnaa, at least in ay ka ilaaliso isku go'in oyna ka ilaaliso hadhowti dhibaatada ka imaanayso foosha ama iyo laga soo gaarsiinaya ama cudurrada la kala qaaday iyo ayna u qaadin gabadha iyo manqaska iyo waxa iyo in laga sterile laga dhigo. Haa, waxyaabahaasaan ka caawinaa, laakiin wax ku filan ama wax ka taraysa ma aha.
Intaa ku guda jirtay arrimahan, ma jiraa kiisas waaweyn oo ku guuleysateen inaad ka shaqeysaan ama kiisas aa la fajacdeen?
Haa, kiisas aan la fajacna waa jiraan. Hadda tan oo ku sheegaa barakacyaasha, gabar yar oo barakacyaal ah ayaa nin weyn, ilaaha weyne, ciddii lacag ka qaateen. Gabdhaha inta mideeda kale hab dhaqaale ahaanaaba loo siinaa early marriage. Gabadha way yareed, 14, 15 kama badneen. Tanaa wax ehba ma isdhehaysid oo qof wax ka raadinaya. Gabadhiyaa ninkii waxaa lagu daray 60 jirka, adi 50 and above iyo ka badan ah. Gabadhii ninka wuxuu isticmaalayay waxyaabahan daraagiska ah, lacagaa laga ahaa, maandoori isticmaalaya. Gabadhii markii habeenkii loo geeyey way kasoo carartay. Habartii odayga intay soo qabteen gurigiisiyaa loogu xirxiray gabadhii. Nin cabsan, gabar yaroo intaas la egoo loo xirxiray, hor iyo gadaal isu faruuray, ibir oo ka dhigay. Gabadhii oo silicsan oo meyd ahaan u subax iskaga soo tuuray ay noogu imaadeen. Odaygii horta carar waa naga cararay, waaba xiri lahayd. Odaygii saas ugu soo xirxiray, habartiyaa keentay. Habartii haddaan ayadii xirno waxay haysaa shan lix kaleeto oo meesha u jooga. Gabadhii ilaa iyo waxaa la geeyey caafimaad ahaan iyo inta markii wax looga qaban waayo way isku furantay oo rafaad ka dhacay Boorame lacag wax looga qaban waayo. Marka dhakhtarad weyn oo Boorame joogta ah waxays gynecology ah. Marka dhibaatooyin noocaas ah iyo wax ka sii daran.
Wuxuu soo hosgelaa guurka ay gabdhaha yaryar lagu bedeshta lacagta.
Bedeshanayo lacagta early marriage-ka waa oo lacagta lagu bedelinayo caruurahan. Hadda waa aragtay, waxaasoo dhan waxaa keenaya daraagiska. Ha, nin baa guursanaya, ilmo horey wadatay, gabdho hore wuu fara xumeynaya. Ayadii salaadii kale ma oga. Mar dambe waxaa fandhal cunugii u socon weyso, gabadhii sinihii ka dhaqaaqi weysaa la arkaya. Maalin kastaa laguu keenaya gabar yar 5 jir, 7 jir, wax noocaas. Gudaha magaaladana way ka dhacaan, laakiin barakacyaashay u badan yihiin. Gudaha magaaladana waxaa inta badan la kabsa gabdhaha ciidanka ah oo la joogo dadka.
Kuwaas ayagana waa fara badanaa ku godan, Fara badanaa ku godan.
Ayagana aad loo fara xumeeyaa. Markii hadhow ama kuwa aabala-aanta yeesha iyagaa u badan. Markii hadhowtii oy cunugii yeelatana waa lasoo tuuraa, ama wiilkii reerka ama odagii reerkaana suubiyey wixii waa badan tahay iyadana.
Waa cajaa'ib.
Waxyaabo xunxun aa ka dhacay. Waxaasoo dhanna haddaad daba gasho, qofkaas waxaa sameynaya waa qof daroogo isticmaalaya.
Qofaa darooga isticmaalin.
Ma u badna. Waxa dhan markaad daba gashid daroogo dad isticmaalo.
Marka gabdhaha uurka lala soo tuuro, haddii aad la kulantaan, sidee u wajahdaan?
Gabdhaha inta badan waxaa waaye horta psychology waxaa loo sameeyaa, psychosocial loo sameeyaa, waa la wiciniyaa. Adiga wax ma u qaban kartid, laakiin siday wax ku qaban lahayd jidadaa la tusaa oy wax ku qabsan karto, waana la kaalmeeyaa inay meel furato, inay ehela hadday qabto oo caawinayo. Marka qaar hooyooyinka inta badan way caawiyaan gabdhaha noocaas ah. Marka in aan u diga rogno, meesha ka bedelno oo meel safe ay ku noqonayso oo laga oqoonin meesha wax kaga dhaceen, meel ka shishaysa waa geynaa. Adi falsafado badan oo waxaa jira oo lagu xaliyo, lagu xaliyaa. Laakiin koo waxaa ah Inaa mentally ayada u xalisid oo psychosocial u samaysid, oo waxaan inay qadar Alle ku dhaceen oo ku dhici lahaayeen ay tahay, inay nolosha ay ka samrin, inay survival samayso ayada iyo cunugeedaba siday ku badbaadi lahayd, haa.
Marka reerka geysta dhibaatadaas mala kulanteen reeraha geysta?
Wayba soo tuureen, waxay ku leedahay hadday ii ogaadaan waaba i dilayaan.
Way qarinaysaa.
Haa, way qarinaysaa, nafteeday u baqaysaa. Qaarkood waxay ku leeyihiin ceeb waaba qabaa, haddana ha isii ceebayn.
Sideeda iska ahaado. Way ogol yihiin marka inay awlaada dhalaan?
Haya, si ay yeelayaan male, waa iska ogolyihiin.
Markii familkooda lala xidhiidhiyana?
Familkooda markii lala xiriiriyo, waxaaba ad adagba kuwa aad reer magaalka isleedahay ama gabdhaha si xun ula dhaqmo oo eriyo, laakiin kuwaas maaragtay dadkaas masaakiinta ah inta badan marka dhibaatadan ku dhacaan ilmahooda way hooyooyinku way soo dhaweeyaan. Macnaha markii meherad yar loo sameeyo ama wax loo sameeyo waa ku dhaqaalayaan, ma faquuqaan. Faquuqa wuxuu ku badan yahay dadkan reer magaalka isku sheegayo. Dadkaasaa u badan.
Marka dhinaca kale haddii aynu eegno, dhibaatooyinku way iska badan yihiin, kufsiga iyo maandooriyaha gabdhaha iyo waxaasoo dhan, sidee horta looga hortagi karaa oo loo soo afjari karaa?
Waa kuu sheegay mogta, campaign in la qaado waaye, ololo in la qaado waaye, waana ololaha ugu weyn dowladdu ka imaan karaa, waayo dowladda ayadaa haysato sharcigii oo wax ka qaban lahaa. Dowladdu waa kaa gacan weyn tahay, ma maqasha? Waa kaa gacan weyn tahay, ma sarreyso, sharcigaa sarreeyo, laakiin way gacan weyn tahay. Way kaa dhaqaalo badan tahay, way celin kartaa qofkaas, sharcigay geen kartaa qofka soo dejinaya, cabitaankiisa iyo waxeeda ay yeeli kartaa. Marka meelo badan ay dowladda ay kaa waxeyn kartaa, ay kaa taageeri kartaa.
Marka waa in dowladda laga soo bilaabaa?
Maya, waa inay wada shaqeeyaan dowladda iyo qolooyinkeena bulshada rayidka ah oo howlahaas ku howlanaa oo muddo soo waday oo dhibaatooyinka iyo meelaha dhibaatooyinka ka dhacayaan og, iyo dowladda land ministerska arrimahaas qusayso ya inaan ka wada hadalno waay oo aan ka tashano oo istiraatiijiye laga yeesho, istiraatiijiyadaasayta lagu dhaqo markaas dalka.
Bulshada rayidka hadda mu qodobo ma uga degsan yihiin ayaga ahaan inay ka hortagaan ama yareeyaan ugu yaraan, haddiisan la suuli karin in ay yareeyaan, qodobo ma uga degsan yihiin istiraatiiji?
Qodob ma jirto. Waxa waaye nin walbaba wuxuu leeyahay istiraatiiji u gooni ah. Waa taan kuu sheegay, nin walbaba target gooni uu ka shaqeeya. Adig kulli ma shaqol kulli ma noqon kartid.
Targetka oo caruurta iyo haweenka.
Aniga example markaan kuu soo qaatoo kale, ururkayga waxaa u degsan mustaqbalka in la helo bulsho wada siman oo xagga xuquuqdii ka siman, oo wiil iyo gabarba waxbarasho ay wada helaan. Ninka curyaanka ah ama gabadha hadda dhibaatooyinka dhacoo kaleeto oo xaggan waxbarashada iga qabsadoo kale, waxaa jirto gabar Cabdicasiis degan oo curyaan ah, ilaa dhulkaasoo dhan inta laga diiday in la siiyo iskooladii oo la yidhi ma dhigan karto. Waxaa jira laba oo silac iyo saxariir aan iskool u tutuugnay oo lacagtii ay wataan waalidkii 14-kii doolar ha la diiday oo la yidhi ma la jaan qaadi karto, ma wadwadi karno, ma riixi karno. Waxaa jira kuwo dhagoolayaal ah oo Ablaal dhigto meeshaan, oo Ablaal kheyr Allah siiye, oo iskoolka Ablaal dhigto, dhagoolayaal ah, asagaa ku caawiyey qalabkii iyo wixii iyo maxaa dhici ma u yaalaan alaabtii u gaarka ahayd qofkii dhigala. Marka taas naftirkeeda dowladda waa inay ka caawisaa, wasiirka waxbarashada maadaama uu waxbarashada uu kasoo jeedo Faarax, asagana
Adinku mala tagteen in dhibaatooyinkaas ay jiraan?
waa u tagnay, asaga oo lama tagin, laakiin wasiire ka horreeyey iyo agaasimayaal ka horreeyey aan u sheegnay arrimahaas inay dhibaato naga hayso. Waxaa survey aan ka sameynaa hadda, aan ka sameynay centerka mawjeeda education center. Centerka waa laga helayaa documentigaas iyo dhibaatooyinkaas dhacay, waa record garaynaa, qofkiina la wadaagana waa la wadaagnaa.
Wax jawaab iyo falcelinna makuma? Ugu dambeyn, dhammaan bulshada iyo dowladda iyo maxaa u direysaa oo adi ahaan kaa dhex guuxayo?
Ani waxaa horta wax laga maarmo ma laha. Bulshada, haween hadday ahaan lahayd, hadday naafo ahaan lahayd, hadday baraka ahaan lahayd, bulshada qof laga maarmo ma jirto. Dowladna waxaa lagu yahay shacabkaas.
Dowladda waxaan dhihi lahaa shacabkeeda hala tashato, ha soo dhex gasho. Shaqaalo waaye, dadkay shaqaalaha u ahayd iyo ayada in la kala ilaaliyo ma aha, inay kala maqnaadaan ma aha. Dowladda ha iska dayso, waa daba soconnaa. Annaga problemka ugu jiro oo waxaan keenaya waa daraagiskan, waa la daba socdaa, waa la baarayaa. War hal iyo laba hod soo bandhiga almiino oo waxaan meelaha konteenarada aa qabanaysiin laba iyo saddex ku oo ganacsato isku sheeg ah oo dadka sumaynaya, adna wax kuma taraayaan, ummaddana wax ma taraayaan. Marka xag alla adoo ka fiirin ay dowladda ka fiirinayso, dowladda shacabkeeda ha soo dhex gasho, ha la tashato, qayb ha ka siiso. Saxiixayaashan iyo toddobadan nin lagu mashquulay ha laga soo tago, 70-kan ama 80-kan dhibaataysan ha lala fadhiisto. Intaasaan dhihi lahaa. Bulshadana waxaan baaq u dirayaa dowlad la'aan inaan la noolaan karin, inaan xoolaha iyo annaga isku mid noqonayno, in dowladda garab la siiyo. Dowladda lagu sheegayo waa adiga, gurigaaga adaa nadiifsan karo, amnigiisa adaa ka shaqayn karo. Dowladda xafiiskaas ninka fadhiyo waa in yaroo tiro yar, laakiin intii badneed waa shacabkeena. Annaga dowlad la'aan ma noolaan karna, dowladda garab ha la siiyo. Waxay ku qaldan tahay waa qaldan tahay, laakiin waxay ku saxsan tahay ha lagu garab galo, oo yaan la dhihin saan waaye iyo hebel waaye kan waaye. Waxaa waaye dowlad annagaa ah, dowladda may waxaan qabato, may ka yeesho, adiga maa qabatid, adigaaba dowladdii ah oo dadkii ah. Yacni wax walbaba in dowladda loo xagsiiye ma ahan, waa in shacabka wax ka qabto, ganacsatada waa inay wax sida ay tahay wax iska bedesho, bulshada rayidka sida ay tahay waa inay wax iska bedesho. Annaga ma lihin, annaga naftirka kuma lihi bulsho rayidaa wada saxan kuma lihi. Bulshada rayidka intaas dowladda qaladaad leedahay in la mid ah ama ka badanay leedahay, laakiin aan isa saxno oon isu imaano.
Haweenka ugu dambeyn, maadaama haween aan nahay, barnaamijkan haween uu yahay, adina haweenka aad la shaqeyso, haweenka maxaa u direysaa oo baaqay?
Haweenka waxaan u dirayaa oo baaq ah, far keliya fool ma dhaqdo, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Waa aragteen inta mahmah ee ka soo aruureysa wadajirka. Walaalo isjecel way xoolo badiyaan, kuwa isneceb way xabaal badiyaan. Intaasoo mahmaah idinkoo cuskanaya oo mahmaah kasta ay sax tahay, war haddaa walaashaa reebto adiga wax ma noqonaysid. Hadday gabar maanta wax noqoto, adiga waxbaa tahay, beriyaad noqonaysaa. War gabdhayahow, farqaha isku dhegantihiin iska daaya, siyaasadana ku midooba, waxbarashada ku midooba, dhinac kasta ku midooba, iska daaya liidnimada iyo hebel baa isoo doortay. Garab isa siiya, gaashaan isu noqda, waxaana la iskuma siiyo sadaqee, u halgama.
Aada kaaga mahad celinayaa Duniye Maxamed Carshaan oo barnaamijka toddobaadka marti noogu ahayd. Waxaan rajeynayaa daawadayaasha wax badan inay ka fahmeen, wax badanna isla falanqeyna. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo ee arrimaha haweenka toddobaadkan waa naga inta, anigoo Bushra idin daadihinayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, aniga iyo Maxamed oo kaamirada iyo farsamada, waxaan idin leenahay nabadgelyo.